Anigu ma dhihi karo madraso, laakiin waxaan dhihi karaa jaamacad kulmisay aqoontii maadiga iyo diiniga intaba ka dhigtay hal meel, soo saartay owlaadda horteenna taagan oo aan aragnay oo aan indheheenna ku aragnay. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Magaalada hadda waa ku cusubahay. Noloshayda waxaa iigu horraysay 4 usbuuc aan joogaa, weligay ma imaan. Laakiin maanta iskuulkan Caydruus wuxuu ii dhigay cashir oo ah inuu i baro Dhuusamareeb, maanta i baro. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan marka hore ammaan iyo bogaadin u soo jeedinaa maamulka iyo macallimiinta madrasadan. Anigu ma dhihi karo madraso, laakiin waxaan dhihi karaa jaamacad kulmisay aqoontii maadiga iyo diiniga intaba ka dhigtay hal meel, soo saartay owlaadda horteenna taagan oo aan aragnay oo aan indheheenna ku aragnay. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa marka warkayga waa kala saari doonaa insha Allah. Waxaan u kala qaybi doonaa laba qaybood. Qayb waxaan la dardaarmi doonaa ardayda oo in badan arday aan ku dhex jiray. Waa gaarteen positionkii hadda aad rabteen, laakiin weli waxbaa idiin dhiman. Aqoonta sideedaba ma aha midda hadda keliya aad joogtaan, laakiin inaad hore u sii socotaan. Damac inuusan idinka gelin inaad qurbo aadaan oo aad badda isku shubtaan. Waxaa maanta laidinkaga baahan yahay magaaladan aad joogtaan inaad beddeshaan, laakiin magaalada inay idin beddesho ma aha. Aqoonta aad barateen oo diiniga iyo maadiga ah in aad dadkiinna aad dib ula noqotaan, islamarkaasi dadkiinna aad caawisaan. Waxaan rabaa dhinaca waalidiinta inaan soo jeesto. Madrasadan ama iskuulkan waxba ma qaban karo, ilmahana ma soo saari karo, waxna ma bari karo haddii idinka aadan gacan siin. Gacansiintiinna maxay noqone? Casharka markii la soo siiyo oo ay iskuulka ka soo noqdaan, inaa wakhtiga u xisaabidaan, xilli uu jiifto, xilli casharkiisa uu ku noqdo, xilli uu nasto. Laakiin haddii ay noqoto markii uu iskuulka ka yimaado mobeelkiisa inuu dhegta ku dhego, game uu ciyaaro, hadda waxa waaye xaaladda way xun tahay. Taas marka waxay noqonaysaa berrito in ay macallimiintii iyo ardaygii ay madaxa isla galaan. Dhacdo igu qabsata magaalada oo aan rabo inaan kaga sheekeeyo. Waxaan soo lugeynayay jidka, cunug yar oo da'diisa ay tahay 8 sano, labada lugood laga xiray, labada gacmoodna waa laga xiray, aabbihiisaa wada sida boorsoo kale u wadaa. Waxaan ku yidhi, waa ku baryaa, min fadlakum, xabadka dhulka u dhig, fariisi kursi, aan la hadla cunugan. Wuxuu yidhi, anaa dhalay. Waa ogahay, ma kugu haysta inaa dhashay, anaa dhala ma ku dhahayo, laakiin inaan la hadlaan rabaa. Wuu iga yeelay, wuu mahadsan yahay, wuu fariisiyey. Maxaa lagu haystaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dugsi diid waaye. Waa saxantaan ku yidhi, xagga naga istaag. Cunugiyan waxaan la hadlay muddo 15 daqiiqa ah, waa isfahnay. Aabbihii waxaan siiyey nambarka telefoonkeyga, waxaan u sheegay meesha aan soo fadhiisto subaxdii ilaa galabtii aan fadhiyo. 3 maalin uu ii keenay. Maalintii afaraad si toos ah uu dugsigiisa u aaday, mana u baahan in xarig lagu xidho. Adminis waxaan tusaalaha idinkugu soo qaadanaa waxay tahay, ilmaha waa dhasheen, Ilaahay waa idin siiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay in cunuga lala sheekaysto, in lagala sheekaysto iskuulka, bannaanka iyo guriga, laisu xog waraysto. Inuu yidhaahdo maanta ii sheeg muxuu ahaa, arday ka mid a ardayda ah wuxuu yidhi waa gaaban yahay. Cunug waxay ku noqonay cuqdad oo aan weligiis ka bixin. Waxay noqonaya iskuulka inuu naco. In lala sheekaysto. Waalid wax bartaa tihiin. Habeenkii markii ay jiifanayaan ilmaha jiifanayaanna, kolley waxaa laga yaabaa inay badan yihiin, 7, 8 yihiin, buugaag ha loo akhriyo si ay ugu jiiftaan, ama kitaab ha loo akhriyo, ama cilmigii uu macnaha markaas adiga aad ka roon tahay inaad sheeke Soomaali xataa uga sheekayso. Xiriirka ilmihiinna inaad kordhisaan aaday u fiican tahay. Xiriirka iskuulkana inaad kordhisaan aaday u fiican tahay. Iskuulka aad soo wacdaan, Timaadaan, ka warqabtaan, laakiin macallinka iyo maamulka wallahi wax ma qaban karo. Waa mahadsantiin.